Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tulwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay halka ay marayaan baaritaanadii la xiriiray qaraxii dhowaantan ka dhacay golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Roobabkii guga ayaa waxaa la sheegayaa inay ka curteen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedana oo roobabkaasi ay aada ugu da'een, dadkuna ay aada ugu diirsadeen. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug iyo qaar ka tirsan dhakhaatiirta isbitaalkaasi iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxay adeeg caafimaad oo lacag la-aana ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Tawakal, iyagoo halkaasi ku daweeyey bukaano qabay xanuuno kala gedisan. Guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland waxaa markiisii ugu horeysay oo digniin u jeediyey ardada u fadhiisanaysa imtixaanada galaaska afaraad ee dugsiyada sare iyo sidoo kale galaaska sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kokoobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay halka ay marayaan baaritaanadii la xiriiray qaraxii dhowaantan ka dhacay golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho ama tiyaatarkii qaranka, sida warkan ay noogu soo dirtay waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee dalka, waxaana wasiirku uu tilmaamay in xukuumaddu ay wado qorshayaal ay ku dooneyso in guud ahaanba gobolada dalka ay ku gaarsiiso ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika. Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, oo sidoo kale soo hadal qaaday halka ay wax u marayaan guddigii loo xilsaaray in ay baaraan sababihii fududeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 4tii bishan ka dhacay tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in weli uu socdo baaritaanku, islamarkaasina aysan jirin xog rasmi ah oo ay soo saareen guddigii loo xilsaaray baaritaanka qaraxaasi.
Waxa weye qaraxan wuxuu ahaa qarax runaantii dad fara badan oo mas-uuliyiin ah oo qaali Soomaaliya ku ay ku dhinteen. Waxaana ahaa qaraxii ugu horreeyey oo aada loogula soo dhawaaday madaxweynaha iyo prime ministerka iyo oo keeni karay dhibaato aada u fara badan keeni karay. Xil weyn baa la iska saaray in baaritaan dhab ah lagu sameeyo oo la baaro sida ay wax jiraan. Waxaad ogtahay markii ugu horreysay baa guddi gole wasiir ah oo u xil saaray prime ministerka inay soo baaraan oo ay hordhac ka keenaan. Sidoo kale waxaa iguna jiray guddi kaleeto oo ciidamada amniga ah oo booliiska iyo nabad sugidda iyo hay'adaha kaleeto oo amniga ka shaqeeya iska kaashanaya. Ayadana waxayna maraysaa meel aada u fiican, baaritaan aada u dheer bayna sameeyeen. Waxaana rajeynaya haddii Ilaa yirahdo waqti dhow inay soo gebagabeeyaan. Ilaa iyo haddeertaana aniga ima soo gaarin weli go'aan dhammaystiran oo la dhihi karo maxaa la yidhaahdaa saasaa ku dhacaan iyo sidaasaa wax loo hayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda ku-meel gaarka ayaa dhanka kale shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday waxaa ilaa iyo hadda u qabsoomay guddi uu guddoomiye u yahay oo dhowaan madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ahi uu u xilsaaray wadahadal dhexmara dowladda ku-meel gaarka iyo maamulka Somaliland.
Sida runtii ah hadda qodobo gaaro meel ku qoran ma jiraan oo laleeyahay qodobadaas iyo waxaasaa hadda meesha yaala, laakiin in waxaa weeye kolley muhiimaddu waxay tahay cid walbana ay fahmi kartaa waxa salka u dambeeya uu yahay wadahadalkan macnihiisu uu noqon karo. Waxaana kolley imaan doona markii la wada fariisto in laga hadlo sidii maxaa la yidhaahdaa barnaamijka loo bilaabi lahaa iyo qaabkii loo wadi lahaa, ayna ka soo baxdo kulanada ugu horreysa ka soo baxdo qaabkii maxaa la yidhaahdaa qodobadii iyo waxyaabihii loo gudbi lahaa iyo qaabkii loo wajihi lahaa kulli inay kasoo wada baxaan. Marka waxaan is leeyahay kolley waxaa muhiimadda ugu horreystaa in la wada arko oo la wada fariisto, kabacdina markaas ay kasoo baxdo ajendihii qaabkii loo wajihi lahaa wadahadalku sii socon lahaa.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Roobabkii guga ayaa waxaa la sheegayaa inay ka da'een qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedana waxaa lagu soo waramayaa inay roobabkaasi si aad u wanaagsan ay uga da'een, dadkuna ay aad ugu diirsadeen, iyadoo maalmihii ugu dambeysay uu kulal adagii halkaasi uu ka jiray, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Roobabkii guga ahaa oo in muddo ay hibadi'itaankiisu uu ku yaraa gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka curteen qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiranba ay ka da'een roobab xoog leh oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqdhaqaaqii dadka, gaadiidkii weliba ganacsigaba. Roobka oo ahaa mid saacado xiriira da'ayay ayaa waxaa ku diirsaday dad iyo duunyaba, iyadoona bilihii u dambeeyey uu heerkulka magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisaba uu ahaa mid aad u sarreeya. Inkastoo ay dadku ku ildoogsadeen nimcada Alle, ayaa haddana waxaa jira saameyn xooggan oo roobabkani ay yeesheen oo ay ugu horraysa dadka barakacayaasha oo iyagu hoyla'aanta ku nool gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana aanay heli karin meelo iyaga iyo dhallaankoodaba ay kaga gabbadaan qabowga daran ee ka dhasha roobkani. Laamiyada waaweyn ayaa waxaa lagu arkayaa qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha oo iyagu dhabarka ku wata agabka muhiimka u ah, dhallaankana gacmaha ku wada, isla mar ahaantaana gabaad ka raadinaya daaraha dhaadheer ee Muqdisho, inkastoo aysan jirin cid il naxariisla ku eegta. Kala daran dadkuyo waxa ay roobabka sidaan oo kale walaac ku beereen carruurta yaryar ee iyagu darbajiifka ah oo iyana saacado xiriira ay ku dalda'ayeen roobabkani xooggan. Cunugana yar oo ka mid a dhallaanka magaalada Muqdisho ka dawarsada waxna ku soo saarta xooggiisa ayaa xilli uu dareemayay qarqaryo aad u daran waxa uu Soomaali Janaal uga warbixiyey saamaynta ay roobabkani ku yeesheen.
Habartay way joogtaa saxna ayaa aabahena waa walaalayaasha walaalayaashana way shaqeeyaan waa caraabta duriya socda haddana calaawahoya haddana meeshaana fadhiisa waa calaawaha.
Marka laga soo tago nolosha dadka barakacayaasha ay roobabku saameeyeen, ayaa sidoo kale waxa ay xanibeen isku socodkii dadka iyo gaadiidka, maadaama roobka uu biyo dhigay waddooyinkii waaweynaa ee magaalada Muqdisho oo muddo ka badan 20 sano aanan helin wax dayactir ah. Goobaha sida xoogga ay roobabkani uga da'een ayaa waxaa ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah deegaan caan ku ah dhulbeereedka, islamarkaana ay ka soo go'do qudaarta ugu badan ee dalka, iyadoona dadka beeralayda ah ee ku dhaqan laga dareemaya farxad aad u ballaaran. Gudaha waddooyinka iyo suuqyada degmadana Afgooye ayaa iyana roobku biyo dhigay, inkastoo ay deegaanadani ay ka mid yihiin deegaanada dhoobayda ah ee biyaha u nugul. Inkastoo roobkaani uu ahaa mid saacado socday, ayaa haddana sidoo kale waxaa jira tiradada oo iyagu ay dhibaata ka soo gaarta roobabka inta badan ka da'a magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan dadka barakacayaasha ah oo aan hoyga ku lahayn gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee aan dayactir ka helin ayaa iyaguna waxa ay gaadiidleydu ku qabaan dhib fara badan. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay iyaguna ka gaabinayaan inay daba dayactir u sameeyaan waddooyinkii fiyaalaha ah ee magaalada Muqdisho, maadaama ammaanku wax yar iska bedelay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa waxaa markiisii ugu horeysay uu dugniin u jeediyey ardada u fadhiisanaysa imtixaanka fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Somaliland. Warkana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Guddoomiyaha hay'adda imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka mid ah isla hay'adda imtixaanaadka qaranka iyo maamulka waxbarashada ee gobolka ayaa maanta kulan ballaaran kula yeeshay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Gabiley. Ardayda sanadkan gudihiisa u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee gobolka Gabiley. Kulankan oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda imtixaanaadka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cali Aadan Beyle, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maxamed Aadan, gudoomiyaha waxbarashada ee Tog Wajaale Sheekh Maxamed Aadan, maamulaha dugsiga sare ee Timacade Maxamed Aws Saleemaan Aws, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame Axmed Maxamed Maxamuud Shirwac, ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare ee Gabiley iyo Arabsiyo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan.
Kulankaasi oo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku ugu horeyn ka hadlay ayaa uga digay maamulada dugsiyada sare ee dalka iyo ardaydaba in aanay u dhega nuglaanin wararka kutirikukeenka ah ee inta badan lagu soo dhex tuura bulshada dhexdeeda, kuwaasi oo uu ku sheegay in imtixaanka shahaadiga ay suuqyada ka helaan oo ay dugsiyada qaar helaan nuqulo ka mid ah imtixaanaadkaasi. Waxaanuu ku tilmaamay wararkaasi warar aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu wiiqaayo kalsoonida lagu qabo hay'adda imtixaanaadka. Guddoomiyuhu waxa uu ku xilo furay in aanu jirin qof ibnu aadam ah oo og sida ay u diyaariyaan imtixaanaadka marka laga reebo dhowr qof oo si adag loo dhaariyey oo ay kalsooni badan ka qabaan. Sidoo kale guddoomiye waxa uu sharaxaad ka bixiyey
Oy annaga kayd noo gelayaan. Dee waa yeerkadii markaa kii kitaabka Ilaahay intuu baalasha ku taray haddana derbiyada iyo meelaha dheg dadka waxu saarsaaray isaga u taalla. Annagu cabsi ma qabno, kalsooni Ilaahay baanu qabnaa. Annagu waan isku kalsoonnahay, imtixaankaygana waan ku kalsoonnahay. Marka waxa weeye balaayo ma jirto.
doorka ay ku leeyihiin macallimiinta looga yeedho gobollada dalka imtixaanka shahaadiga ah, oo uu xusay in macallin kasta laga codsado in uu ugu yaraan 50 su'aalood diyaariyo, balse aanu garanaynin su'aasha laga dhex xulan doono su'aalihiisaasi. Guddoomiyuhu isagoo ka jawaabay su'aal ay ardaydu halkaasi ku weydiisay oo nuxurkeedu ahaa sababta keentay in scholarshipka ay wasaaradda waxbarashadu ka hesho dunida caalamka in laga dhex waayo Gabiley, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hal qodob intaanan gelin, horta waxaan rabaa hawlaha farsamada ee imtixaanaadka intiisa badan waxaa idinkala hadli doona runtii guddoomiye ku-xigeenka oo ah ragga takhasuska ku ah runtii, oo badi aan wixii farsame ama maadooyinka la xidhiidha meelo badan oo soo maray ilaa Ceerigaabo ayuu ka runtii soo maray. Cudurro aad ka simantihiin ardayda foonfoorada dalka oo dhanina waa jiraan cudurro.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda imtixaanaadka qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda faahfaahin dheer uga bixiyey qodobada ay ardaydu ku waayi karto imtixaanka ka mamnuuca ah inta lagu guda jiro imtixaanka gudihiisa. Maaha markii ugu horreysay ee guddoomiyaha hay'adda imtixaanaadka qaranku ay kulan la yeeshaan ardayda ku guda jirta gebagabada sanad dugsiyeedka fasalada afraad ee dugsiyada sare, balse sanad kasta marka lagu guda jiro dabayaaqada sanad dugsiyeed kasta ayaa kulamo noocan oo kale ah kula yeeshaan magaalooyinkooda. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel.
Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Ceegaag iyo qeybaha waxbarashada ee degmadaasi ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda guud ee waxbarashada ee degmadaasi Ceegaaga, waxayna baaq u direen jaaliyadda ka soo jeeda degmadaasi iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ee ka howlgala guud ahaan dalkaasi, waxayna ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi Ceegaaga. Sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Degmada Ceegaag oo la aasaasay muddo haatan laga joogo 5 sano ka hor ayaa waxaa ka hirgalay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Degmada Ceegaag waxaa ka hirgalay laba dugsi hoose dhexaad lagu barto shuruucda diinta Islaamka. Xaaladda guud ee waxbarashada degmada Ceegaag iyo weliba baahiye u baahan yihiin dugsiyada waxbarashada degmadaasi Ceegaag waxaa Somali Channel lagu warbixiyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Ceegaag, Cabdiqani Macalin Faarax, iyo qaar ka mid ah guddiga waxbarashada ee deegaankaasi.
Dhinaca ardayda iyo fasalada iskuulka hadda waxaa shaqeeya uu ka kooban yahay lix fasal, koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo laba qaybood ah, iyo afraad iyo shanaad. Marka hadda shanaad baa ugu geer sarreeya. Waxaa dhammaan ardayda ay ka kooban tahay guud ahaan 221 arday ayaa imika qoran. 85 ka midi waa gabdho, 136 ka mid ahina waa wiilal. Waxaa ka howlgalay iskuulka maamule iyo toddoba macalin oo mid ka mid yahay maamule ku-xigeen uu yahay Maxamuud Faarax Jibriil. Iskuulka marka warbixintiisa xagga macalimiinta iyo ardayda iyo dhismuhu intaas ayay ku egtahay, oo markaa qalabka iyo maxaa dhahdaye xagga bugaagta iyo tabaashiirta haddeer inta ugu badan waxay ka timi xagga maamulka Puntland oo anigu afka maamulaha iyo macalimiinta ku hadlaya waxaynu ka codsanaynaa dadka deegaanka ah, siiba ee jaaliyadda iyo dibadda jira iyo kuwa deegaanka joogaba, in ay ka qayb qaataan marka u horeysa fadhigii ardayda oo quruxdooda iyo muunadooda soo saari lahaa wax ku dhigan lahaayeen, rebuildingka ku saabsan xagga ganjeelada iyo albaabada iskuulka in lagu sameeyo, iyo wixii ay gunno uga samayn karayaan macalimiinta oo aan lagu hadlaynin wax yar wax yar oo marmar ah oo aan toos ahayn aan lagu hadlaynayn macalimiinta ay joogtada u shaqaynaya
Annaga oo odayaal iyo guddi waxbarasho iyo degaan ka kooban, ardada yaryar ee meesha joogta macallimiintu voluntary bay wax ugu dhigtaa, fiina kama qaado. 1000 shilin oo caruurtaa laga qaadaa ma jiraan. Ardada intaa leeg ee uu maamuluhu idiin sheegay, macallimiintaasi ilaa maalintii iskuulkaa la dhisay bilaash bay ku dhigayeen. Subax walba voluntary bay kusoo kalahaan kuna dhigaan, ardaydana fee lagama qaado. Ardadu waa bilaa kuraas. Jaaliyadda deegaankan qaabilsan waxaanu ka codsanaynaa iskuulka maamulihiisa Maxamed Cabdiqani in lagala soo xidhiidho isaga iyo macallimiinta, oo wixii repairing ee uu sheegay la qabto, naloo qaban karo naloo qabto, albaabada, baraagihii oo.
Ugu dambeyntiina guddiga waxbarashada ee degmadaasi Ceegaag, maamulka waxbarashada ee degmadaasi ayaa waxay ugu baaqeen qurbajoogta u dhalatay degmada Ceegaag, hay'adaha samafalka iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntlandba inay ka kaabaan adeegyada waxbarashada ee degmadaasi Ceegaag. Waxaana aad moodaa in iftiinka waxbarashada deegaankaasi iminka ay soo muuqanayso, iyadoo deegaankaasi ay ka jiraan laba dugsi hoose dhexe, maxad lagu barto shuruucda diinta Islaamka iyo weliba goobo kale oo lagu barto waxbarashada dad. Isku soo waduuduuba, xaaladda guud ee waxbarashada deegaankaasi Ceegaag ayaan u muuqata mid soo kobcaysa, islamarkaana dadka deegaanku ay si weyn ugu baahan yihiin adeegyada waxbarashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Togdheer ay u ilaashan lahaayeen fayadhowrka biyaha iyo sidoo kale maamulkooda ayaa waxaa loogu soo gabagabeeyey xarunta gobolkaasi Togdheer ee Burco. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena inooga soo warama magaaladaasi, Maxamed Cawad Maxamed.
Kulan tababar oo soconayay muddo 5 maalmooda oo lagu baranayay maamulidda biyaha iyo fayadhowrkooda oo ay ka qayb qaadanayeen 14 xubnood oo ka kala socday deegaanada Bisiqe iyo Xuseen Xamar ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana tababarkani si wada jir isaga kaashanayay hay-adda caalamiga ee Caritas iyo hay-adda wadaniga ee Soydaafa ee fadhigeedii ee magaalada Burco. Waxaana kulankani oo xubnaha ka qayb qaadanayay ay ahaayeen guddiyo laga soo xulay deegaanadaasi ay ku barteen muddadii ay uu socday tababarku casharo la xidhiidha maamulidda biyaha iyo fayadhowrkooda, sida uu ka warbixinayo xidhiidhyaha guud ee barnaamijyada ee ururka Soydaafo, Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi.
Maanta waxaa inoo soo xidhmayaa tababarkii noo socday muddada 4ta cisho noo qorshaysnaa, hase yeeshee muhiimadda iyo baaxadduu leeyahay markaan aragnay maanta oo ah maalintii shanaad oo xafiiska Soydaafo uu ku kordhiyey si markaa ay tababarka guddiyadiina ka socdaa Bisiqa iyo Xuseen Xamar iyo lafteedna tuulada saddexaad naga maqnay Qoryaal, iyagoo hore tababarka u qaatay guddiyadan. Aynu ujeeddada laga lahaana way ahayd sidii ma garanaysaa aad ku baranaysay trainingka qaabka biyaha loo maamulo, oo ah runtii muhiimad weyn uu ku fadhiyo tababarkan, sababtoo ah dee biyuhu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha. Haddii aanu yeelan nidaam loo samayn madaxsan oo si ay u kala horeen loo kala faa'iidaysan, run ahaantii waxyaabaha keena xilliyada abaaraha in dhibaato weyn ay bulshada ama xoolodhaqatada ay ka soo gaadho, sababtoo ah xilliyada roobabka waa aragteen oo dhaamamka iyo balliyadu de way inoo buuxsamaan, iyagoo inoo buuxa ayaa arkaysaa barkadihii iyagoo laga cabayo ama laga dhaansanayo.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, oo isaguna xidhitaankii tababarkani ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adaha Caritas iyo Soydaafo tababarkan ay u fidiyeen guddiyada deegaanada Bisiqa iyo Xuseen Xamar. Waxaanuu isuduwuhu ku dheeraaday saameynta ay abaaruhu sanooyinkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen dadka reer guuraaga ah iyo sidii looga gaashaaman lahaa.
Howlgelis ay ka howlgalaan ay u samayn lahaayeen waa ii sharaf runtii. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaa laydiin egmaday ama laydiin tababaray uu idiin soo fududeeyo. Waxa jira biyaha waynu ognahay, Ilaahay baa dee qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya." Wax kasta oo noolaa dee biyaha ayay ku nool yihiin ama laga abuuray. Biyaha markaynu helno, inaynu biyaha siday yihiin aynu dhowranno oo u maamulanno oo u tashiilanno.
Dhinaca kalena Maxamuud Cabdi oo isaguna ka mid ah xubnihii tababarkani ka qayb qaadanayay ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey muddadii uu tababarkani socday ee casharadii ay barteen.
Fulino, Ilaahayna hanoo hawl yareeyo xafiisyadii inaannu ka furanno, annaguna dadkii ku wacyigelinno si wanaagsan oo nidaam leh, wax ugu sheegno ummaddii.
Wixii nadaafada ee laga qabanayo biyaha iyo wixii kaleba aanu xilkooda si wacan isu saaro. Way ku mahadsan yihiin iyaguna, si wacan bay xafiiska noola shaqeeyeen oo tababar wacan bayna siiyeen oo annagana wax ku ool noo ah, ummaddiina wax ugu filan. Waxaanu markaa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaa annagana in wax nagala qabto sidaanu u tayogelinno oo ummaddii wax ugu wacyigelinno.
Ugu dambayntiina tababarkan ay sida wadajirka u fulinayeen hay'adaha Caritas iyo Soydafo ayaa isagu qayb ka ah tababaro xidhiidha oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hay'adda Caritas ay ka waday deegaano badan oo Somaliland ah, kaasi oo la xidhiidha maamulidda iyo ilaalinta fayadhowrka biyaha. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Mozambique ayaa waxay deeq lacageed oo ay iska soo urureen la gaarsiiyey bukaanka jiifa isbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, sida warkan uu ku soo diray waryaheena mar kale Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka Sool joogto ee gobolka Caan iyo weliba qoysaskii dagaalkaasi ku agoomoobay ayaa la soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda Maxamed Haarsi ee ku dhaqan waddankaasi Mozambique. Lacagtaasi waxaa loo soo wakiishay culimada diinka magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka Caan iyo weliba imaamka mise jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle Sheekh Macalin Xasan, oo iyagoo sharaxaad ka bixiyey lacagtan lasoo diray una mahad celiyey dadkii lacagta ku deeqay, gaar ahaan jaaliyadda Maxamed Haarsi ee ku dhaqan waddankaasi Mozambique. Geesta kalena halkaa waxaa ka hadlay Cawil Cabdi Hiirad oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee Buuhoodle, waxaana uu mahad celiyey jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi Mozambique ee deeqdan lacageed soo diray.
Walaalayaal, waxaan isugu nimid oo ah isbitaalkii Buuhoodle ee hore oo dhaawacu yaallay, annagoo ah culimo iyo dhakhaatiirtii iyo dadweyne kaleba, lacag ay soo direen jaaliyadda Maxamed Harti ee Mosambiig joogta, soona mariyeen afraad halkaa joogta oo deegaanka ah oo ah Axmed Barkhadle Afrax, Faarax Carab Kediye, Cabdulqaadir Muuse Dhigane, Cabdulkariim Dhoolayare, Cabdul Muuse Jaamac. Raggaas ayaa lacagta la soo mariyey. Lacagtana waxaa lagu soo hagaajiyey anigoo Cumar Soodaani, Sheekh Mukhtaar Axmed, Sheekh Xasan Axmed Jaamac. Lacagta iyada ah oo dhan 8400. Waxaanuna u ducaynaynaa dadkii gacan ka geystay lacagtaa, kuwii soo diray iyo kuwii soo qalqaaliyey iyo kuwii ku dhiirigeliyey intaba. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo hantidiinna. Sidaas iyo si lamid aan loo baahan yahay inaad dadka walaalihiina muslimiinta ee ehelka aad u soo caawisaan.
Mahadda Alle kadib subxana wa tacala, waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Maxamed Harti ee ku dhaqan Mozambique ee soo dhiibtay dhaqaalaha dadka dhibaataysan la siinayo, kuwii dhaawacmay iyo kuwii dhintayba. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad ka soo saarteen Ilaahay subxana wa tacaala bedel ka khayr badan Allah idiin geliyo. Waxaana kaloo ku dhiirigelinaynaa dhammaan dadka daawan doona videogan ama filimkan in dadka tabaalaysan ee dhibaatooyinka wax ku gaadheen abaaruhu iyo colaaduhu in lasoo taageero oo lasoo jeebabkooda wax loogu soo sadaqadaysto.
Rasuulillaah, halkan aan ka hadlayaa waa cisbitaalkii dhexe ee Buuhoodle. Waxay keeneen sadaqad, sadaqadaa ciddii soo dhiibtay Ilaahay ha ka aqbalo. Musambiig ee sida la ii sheegay layidhi waaba heer Daarood ee ma aha heer degmo iyo heer toone, waa heer Daarood la yidhi. Waxaan leeyahay hawsha u wada sinaana, waynu wada sinaanaynaa. Musambiig oo qura ayaan lagu hadlaynini, Musambiig iyo Ameerika iyo Ingiriiskaba ha soo kaceen, ha soo wada kaco, dadka ha loo soo wada kaco.
Dhinaca kale, deeq lacageed oo ka timi Xaaji Mahad iyo Aadan Ducaale oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobolka Caan ee ku nool magaalada London ayaa la gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Lacagtaasoo loo soo wakiishay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee Buuhoodle.
Waxaan halkan maanta ku qaybinay deeq lacageed oo uu soo diray Mahdi Aadan Ducaale, Xaaji Mahdi Aadan Ducaale oo ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, taasoo aanu u qaybinay dhaawacan cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle jiifa. Marka xaajiga Waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu Jannatulfardowsa ugu bedelo.
Si kastaba ahaatee, bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka deeqahan lacageed ee kala duwan ay u soo direen, waxayna deeqahan lacageed wax weyn ka tari doonaan bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle noloshooda. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigu Hatol waaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodana ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.